Deegaanka Raka Raaxo iyo Kodmo, dooxada Kodmo, waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo u moodo inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Gelinkii hore ee maanta waxaa la qabay rajo badan oo ah in arrintaas ay si degan lagu soo gabagabeeyo, oo waxaa jiray shalay shir dhex maray saraakiil ka socotay dhinaca Puntland iyo odayaal dhaqameed oo rajo badan laga qabay in arrinta ay wax ka bedesho, laakiin wixii lagu heshiiyey oo dhinaca saraakiisha Puntland ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay oo diiday inay qaataan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama qodobadaas oo dhan aysan ahayn qodobo u adeegayay iyaga jiritaankooda. Wararka ugu dambeeyey marka ee ka imaanaya deegaanka Ku Ilaalo iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Kodmo iyo Raka Raaxo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in si weyn lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay ciidamada difaaca Calmiskaad inay kasoo guuray Carmo, inay wareejiyaan hubkooda, inay galaan xeryo loogu talagalay in lagu tababaro si ay xuquuqdooda u helaan, iyo in odayaasha dhaqanka ay u ogol yihiin inay hubka kala wareegaan. Saraakiishu waxay sheegeen xataa haddii odayaashu isku dayaan inay gaadiidkooda iyo hubkooda ay ka xareeyaan, inay qoryahooda ku dagaalami doonaan, ayna ka hortegi doonaan cid kastoo isku dayda inay weerarka kusoo qaato. Dhinaca kale, xaalad aad u culus oo saameynteeda leh, Axmedow, ayaa waxay ka
Ciidamo ka tirsan beelaha Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo weliba Ugaar Saleebaan ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen deegaanka Raka Raaxo, kuwaasi oo gurmad u ah ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dooxada Kodmo. Sidoo kale saraakiisha dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday qodobadii iyo weliba heshiiskii odayaashu ay soo qaateen oo ku gacan sayray. Xaaladdu waxa ay taagan tahay meel adag, waxaana laga baqayaa in labada ciidan ay saacadaha soo socda fooda ay isdaraan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil iyo dad isu taagay arrintan ayaa weli ku kala dhex jira, laakiin wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay, arrintana la isku mari laayahay. Dowladda ayaa waxa ay dalbanaysaa ciidamadaasi inay warbaahinta ay la hadlaan oo ay sheegaan inay ka baxeen arrimihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena inay hubka wareejiyaan, ciddii rabta in la qarameeyana in ay ku biiraan ciidamada Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda hadda deegaanka? Maxaa hadda soconaya? Maxaa soo kordhay? Xaalku xaggee ayuu u socdaa? Barnaamijka ayaa ku dul istaagi doona haddii Eebba idmo. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka. Cabdijamaal, bal soo dhawow, deegaanka Raka Raaxo iyo goobihii la isku hor fadhiyey maxaa ka cusub?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Raka Raaxo iyo Kodmo, dooxada Kodmo, waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo u moodo inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Gelinkii hore ee maanta waxaa la qabay rajo badan oo ah in arrintaas ay si degan lagu soo gabagabeeyo, oo waxaa jiray shalay shir dhex maray saraakiil ka socotay dhinaca Puntland iyo odayaal dhaqameed oo rajo badan laga qabay in arrinta ay wax ka bedesho, laakiin wixii lagu heshiiyey oo dhinaca saraakiisha Puntland ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay oo diiday inay qaataan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama qodobadaas oo dhan aysan ahayn qodobo u adeegayay iyaga jiritaankooda. Wararka ugu dambeeyey marka ee ka imaanaya deegaanka Ku Ilaalo iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Kodmo iyo Raka Raaxo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in si weyn lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay ciidamada difaaca Calmiskaad inay kasoo guuray Carmo, inay wareejiyaan hubkooda, inay galaan xeryo loogu talagalay in lagu tababaro si ay xuquuqdooda u helaan, iyo in odayaasha dhaqanka ay u ogol yihiin inay hubka kala wareegaan. Saraakiishu waxay sheegeen xataa haddii odayaashu isku dayaan inay gaadiidkooda iyo hubkooda ay ka xareeyaan, inay qoryahooda ku dagaalami doonaan, ayna ka hortegi doonaan cid kastoo isku dayda inay weerarka kusoo qaato. Dhinaca kale, xaalad aad u culus oo saameynteeda leh, Axmedow, ayaa waxay ka taagan tahay jiidaha dagaalka ee Calmiskaad. Saraakiishii waxay leeyihiin halkaasi ku sugneed, war dadka aan kasoo tagnay marasta ah ee deegaanka ku sugan weerarka iyo dagaalka laga daayo.
Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danina shir degdega ayuu isugu yeeray saraakiishii iyo madaxdii la joogta magaalada Gaalkacyo. Waxay ka wada hadlayaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda deegaanka kasoo cusboonaatay. Waayo qorshihii xalay lagu kala jiiftay waa uu fashilmay, waxna waa ka suurtageli waayeen.
Waa gartay Cabdijamaalow, waa gartay Cabdijamaalow, dhinaca ciidanka dowladda federaalka taabacsan maxay u diideen qodobadii lagu heshiiyey iyo wixii odayaashu ay soo qaadeen? Maxay tahay sababta ay u diideen?
Qodobada ay Axmedow diideen ay diideen sababta aan kuu sheegi doono waxaa kamid ahaa: kow, in ciidamada isbahaysiga dooxada Kadmo ku sugan ee hubaysanay ay hubkooda ku wareejiyaan maamulka Saciid Deni, in isbahaysiga dooxada Kodma ay saxaafadda la hadlaan oo ay ku dhawaaqaan inay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in ciidanka isbahaysiga kooxada dooxdaasi ku sugan ee dooxadaasi Kodmo, Raka Raaxo iyo halka lagu magacaabo Kur Ilaalo ay xareeyaan dhammaan agabyada ciidan ee gacanta ugu jira, iyagana lagu xareeyo xeryo ciidan oo tababar lagu siinayo oo lagu toosinayo laguna barayo nidaamka ciidanka. Haddaba saddexdaas qodob iyo qodobo kale ayay meesha ku qoraa, waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay yihiin bahdil, baabi'in iyo duulaan cad oo Saciid Deni oo ku banaysanayo dhiigooda, oona doonaya inay qodobadan oo aan wax la qaadan karaa ku jirin marka ay diidaan inuu yidhaahdo waa u soo bandhigay wadahadal waana ay diideen, laakiin waxay dhaheen qodobadani ma aha kuwa muujinaya wadahadal iyo isdhexgal iyo in la isla fahmo. Arrinta xusida mudan oo saameynta yeelatay oo si weyn deegaanka Axmedow looga hadlayo caawa waxay tahay, saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada la eriyado beelaha ka soo jeeda Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan. Ciidankii Danab afka ayay ku dhufteen. Ciidankii Danab ee Jenaraal Jimcaale hogaaminaya madaxtooyada ay dhowr tilaabo u jiraan, waxay dhaheen waa arrimo gaara, waa arrin beegsi ah, waa arrin bahdil ah, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin u baahan in sidii ay hor istaageen dadka ay kasoo jeedaan ciidamada Jenaraal Jimcaale inay dadka kasoo jeedaan iyaguna ay arrintaasi kaga hor istaagaan. Marka xaaladii waxaad moodaa inay weji kale ay yeelatay. Saad og tahaana hadda maalmihii ugu dambeeyaba qorshayaal culus ayaa soconayay oo hadba si loo xalinayay.
Waayahay, beelaha ciidamadaasi ay ka soo jeedaan ee Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Ugaadh Saleebaanba waxaa la sheegayaa in ciidamo badan ay abaabulayaan oo hadda deegaanka ciidankaasi ay gurmad helayaan. Hadda waa sidee xaalka xilligan aan kula hadlayo?
Xaalku waa kacsan yahay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa beelahan saddexdaahi geeyeen halkaas. Weliba waxay gurmadka helayaan sidoo kale beelaha kale ee iyagana deegaanka la degan oo aaminsan in ayagana hubkooda maalin aan fogeyn loogu imaan doono. Marka waxaad moodaa hadda inay beelihii isku kaashanayaan sifo kasta oo ay kula dagaalami karaan maamulka. Saad og tahay bulshadaas ku nool deegaanadaas ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland waa bulsho wada hubaysan, waa beelo hubaysan, waa beelo kala duwan, beel kastana hub iyo gaadiid ayay haysataa. Marka waxaad moodaa sanadkan Siciid go'aanka uu gaaray ah inuu kadhigus ku sameeyo beelaha inaysan ahayn mid hal mara dhammaan karta, laakiin isagu wuxuu doonaya inuu mar qura dhameeyo arrintaa.
Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni maxaa xal u ah marka, maadaama arrintiina hadda weji qabiil ay yeelatay ee ciidamadii meesha ay joogaan? Siciid Cabdilaahi Deni maxaa xal u ah? Ma laga yaabaa inuu tallaabo qaado?
Siciid Cabdilaahi Deni, Axmedow, kama labalabaysna, go'aankiisu waa u yaalaa. Siciid waxa uu ballan ku qaaday ciidan kasta oo beel kasta sheegta oo deegaanada anaa ayaa madaxweyne ka ah ayuu leeyahay, cid aan uga hebaysanay ma lahan. Haddii aad nidaam iyo dowladnimo rabtaanna anaad ii doorateena aniga iiga dambeeya, haddii nidaam iyo dowladnimo aadna rabina gacanteeda ayaan inkaga adeegana ayuu leeyahay. Siciid Deni BSF ka bacdi cidna bareeg uma qabanayo, cidna ma ka heebaysanayo. Waa laga yaabaa odayaasha dhaqanka sidii kuwii gobolka Mudug oo kale ciddii uu isleeyahay markaas iska ilaali inuu iska ilaalinayo, laakiin ma jirto sifo kale iyo qaab kale iyo wuxuu kaga gambanayo oo xilliga kan doonayo inuu wax u xeeriyo.
Waa gartay, ciidamada Puntland ee hadda ay sor fadhiyaan, labada ciidan ay sor fadhiyaan, waxaa leeyahay ciidanka Puntland waxaa amar lagu siiyey inay waxa weeyaan ay xaalad kasta ay ka jawaabi karaan. Marka arrintaasi sidee wax uga jiraan?
Ciidanka ay halkaasi jooga iyo saraakiisha halkaasi joogta waa ciidamo tababaran, waana ciidamadii maamulka Puntland. Kolley halkaas waxay u tageen waa inay ay arrintaas Ay si adag u galaan oo arrintaas si adag ay halkaas ay usoo gebagabeeyaan. Waa saraakiil lagu amray inay xal waara oo la fahmi karo ay halkaas kala yimaadaan. Hadday kala imaan waayaanna Siciidani ma aqbalayo, oo Siciidani waxaa ka go'an in arrintu ay dhinac u dhacdo, qorshahaasna uu yahay qorshe lagama laabanayo. Waayo haddii maanta beesha halkaasi dega ama beelaha Ismaaciil iyo Ugaar iyo sidoo kale Cali Saleebaan laga laabto, beelaha kale iyaguna difaac ayay geli doonaan. Siciidna wuxuu iska ilaalinaa in tilaabadaas ku dhacdo.
Ugu dambayntii, arrintani maxay ku dhammaan kartaa?
Arrintana waxay ku dhammaan kartaa inaan la isfurin. Arrintana waxay ku dhammaan kartaa inay dhacdo weyn ay halkaas oo xanuunkeeda leh ay dadkaas ay faraha la galaan. Dadka waa reer miyi waxay sheegayaan inaysan marnaba xilliga kan oo xaalad adag ay ku jiraan oo noloshooda adag tahay oo duruuf adag ay wajahayaan in maamulka Puntland ay weerar kusoo qaadayaan oo weerar noocaas ay kusoo qaadayaan. Maanan filan ayay dhaheen meeshan taageero iyo in nala gacansiya u baahnayn, innagana lasoo weeraro oo annagana la waxyeeleeyo waxaan qaadan karna ma ahan. Sidaas ayay ku doodayaan iyagu.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina Cabdijamaal ayuu ahaa, si toosa qadka telefoonka iigu warramayey oo aan ka wareysanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Kodmo iyo weliba Rako Raaxo iyo ciidamadii halkaasi isku hor fadhiyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Aad baad umahadsan tahay.